Anu waxaan aaminsan dee Soomaaliya yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, reerkana uu ku matalo xusbiga Kulmiye, guddoomiyena ku yahay Maxamed Kaahin Axmed. Salug badan wuu jiraa, haweenka 30% ayaa barnaamij siyaasadeedka Wadani ku qoran. Marka wax badan baanu tabaynaa haween ahaan. Waxaanu jecelnay madaxweynuhu haddii Ilaha yidhaaho haweenkii iminka sidii hore horey uga socdeen, haweenkii aqoontoodii maadiyo diiniba way dhiseen. Haweenku maanta PhD ayay tiigsanayaanba.
Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayo musharax xildhibaan Saado Jaamac oo ah siyaasiyiinta gobolka Saaxil ee uu kugu soo dhaweynaya Horyaal TV. Saado.
Horyaal waan dhowahay, waan soo dhawaanaya Khadra. Horyaalna waan mahadnaqayaa, waa tiifinta runtii bulshada dhexdhexaad u ah, arrimo fara badanna soo tabiya oo geyga Soomaalida meel kastay jooga ma laga daawado. Waana soo dhaweynayaa Horyaal TV, waraysiganina diyaar baan ahay.
Saado, waxaa jirta in xisbigii Kulmiye laysku haysto oo hogaankiisii laysku haysto, Maxamed Faarax oo kasoo jeeda deegaankaagana uu tartamiyo guddoomiye. Bal hadda arrintaasi ka waran.
Wallaahi haddaad su-aasha ay weydiisay, waxa dee qalalaasahoo xusbiga aad weydiisay Kulmiye ka taagan anugu aad uma arko. Xusbiga Kulmiye de waa xusbi guuna oo runtii xusbiyeeda dee maanta jooga ugu horreeyey oo dee mujaahid Ilaahay naxariistii jannaha ka warabee uu aasaasay Axmed Maxamuud Siilaanyo. Qori isku dhiibna ahaa, maalinba marxalad bay joogtay. Muuse Biixi Cabdi baa guddoomiye ka soo noqday, madaxweynuu soo noqday, iminkana Maxamed Kaahin Axmed ayaa jooga guddoomiye ah. Dee xusbiyaduna waxay yeeshaan structure iyo nidaam, constitution bay leeyihiin iyo dee mustambeedo, hadday fulin noqoto, hadday noqoto hoggaanka. Marka Maxamed Faarax waan arkayay runtii. Maxamed Faarax to hore Kulmiye uma ahaan jirin, laakiin iminka waxa uga baxay golaha dhexe mujaahid weyn oo la Axmed Weyse Cadde. Isaguna waa nin dee hanle siyaasadeed. Marka arrimahaas waxaan u malanaya iyaga dhexdoodu inay dhamaysan doonaan haddii Ilaha yidhaaho, hadday isla fahmaan, isla arkaan. Dee waxaana wax bedeli karaa waqtiga dee la asangareeyo, waqtiga golaha dhexe la qabanayo. Halkaasna dee tartan baa yimaada xalaala oo dee ku tartamaan ciddii doonaysa damac siyaasadeed. Marka arrinkaas waa arrin dee kolley waqtigeedii goorteeda rajaynayna insha Allah in la gaari doono. Marka intaas baan anigu odhan karaa haddaan ad weydiisa arrimaha Kulmiye waxaad ad weydiisay.
Samaale iyo Muuse Bixi isku deegaana, sidee mar kale kusoo noqon karaa Samaalo Muuse Bixi deegaankiisiyo oo haddana ahaa madaxweyne xilka ka degay? Miyaan ahayn deegaankaagii? Hadda maxaa uga qorshaysan bal inay helaan hogaankii xisbiga?
Wallaahi deegaankaygu mar buu tartamay shirkii 2023-kii ka dhacay gobolka Togdheer ee Burco. Laba inan baa ku tartamay. Nin wuxuu ahaa Cabdilaahi Muuse oo ahaa xildhibaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Saaxil ku matala, iyo Maxamed Ilka Case. Labadaa inanba dee tartankii waxna way tanaasulo, qaarna waa lagaga guulaystay. Dee Samaale ayuumaan u aaminsanaya anigu inuu yahay ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye ku matelaya reerka haddaad Saaxil sheegtay iyo Hargeysa labadaba. Marka arrinkaas waa arrin xusbiga Kulmiye laftiisa u yaalla weeye. Dee markaas uu imanaya damaca siyaasadeed iyo tartanka guddoomiyenimada marka wakhtigeeda iyo goorta la asangareeyey 2 sano ka bacdi baaba layidhi golaha dhexe ayaa la qabanayaa xusbiga Kulmiye. Marka wakhtigaasi ciddii hanle ay soo bixi doontaa baan rajaynayaa. Laakiin wax imika lagu mashquulo oo de la yidhaaho Kulmiya iyo caynkan mala hebel baa ah, anu waxaan aaminsan dee Soomaaliya yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, reerkana uu ku matalo xusbiga Kulmiye, guddoomiyena ku yahay Maxamed Kaahin Axmed. Reer shakhsiyan aaminsanay anigu. De waana xusbi lalaadhan oo dhisan structure ahaan iyo qaab ahaan.
Markaa deegaankaagii haddii ay waayaan guddoomiyenimada xisbiga, maxaa u qorshaysan baad isleedahay?
Wallaahi dee deegaankaygu iyagay go-aanka qaadan kara. Dee wixii taladooda ay gaari karaanna waa wax iyaga quseeya. Waxaan dee anigu shakhsiyan shakhsi baan ka aan goyn karana maaha, laakiin dee iminka waxaan aaminsanay ninkaa Samaale inuu dee reerka ku matalo, uu guddoomiye koowaadee xusbiga Kulmiye yihiin, iyaga inta badanna reerku dee aaminsan yihiin inuu Samaale joogo.
Waa tahay, waxaa tahay musharax xildhibaan oo u tartamaya doorashada 2026. Rajaynteen leeg baad ka qabtaa in 26-ka ay doorasho dhacdo?
Wallaahi dee waynu eegaynaa, waayo dee institutionno madax bannaan oo komishanka doorashooyinka hawshaas qusaysa, waqtigeeda iyo goorteedana sheegaya. Laakiin innagu saynu aaminsannahay ama saynu qorshaysannahay in 2026-ka bisha 11aad doorasho xor iyo xalaali geygeena ka dhacdo insha Allah baynu rajeynayna haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Haddii qadarre kala yimaadaan oo wax kala yimaadaan hadda waa gaar, laakiin innaga waqtigaa waxaan rajaynaynaa dadka hanka siyaasadda leh, rag iyo dumarba, cidda kastaba ha noqdeen, inay u rajaynayna inay guulaystaan, waqtigeeda goorteedana ugu diyaar garoobaan in doorashadii u dhacdo oo ay dee golayaal deegaan iyo baarlamaanba insha Allah haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Saadi, waxaad ka mid ahayd musharaxiintii ku hadhay doorashadii 2021 oo xilligaasi tartamayey kana sharaxnayd gobolka Saaxil iyo xisbiga UCID. Sanadkan maxaad is leedahay waad ka baratay bal hadda sanadkii hore iyo dhibaatooyinkii ama carqaladihii kusoo wajahay?
Wallaahi kolley waa aragnimo dee waanu haysanaayo 2021-kii, maantana 2025 baa la marayaa. Arrimo fara badan oo dee berigaa carqalad nagu ahaa, awoodo badan aananu haysan ayaa doorkan rajaynaya noo fududaadaan. Waxay noo dee aanu maanta ku naalanaa shaqooyin fara badanna qabtay oonu ku jirnaa dooro xildhibaanad oo dalladda Nagaad runtii noo samaysay miidiyo madax bannaan oo dee nala shaqeeya oo haweenka doonaya in dhiirigeliyo, tiriirna loo qabto. Marka isbeddel fara badan baanu rajaynaynaa iyo miidiyayaasha oo runtii hablo badan noo joogaanoo dee aadbaad lafdhabar khatray u tahay oo haweenka dhinaca taagnayd, iminkana aad wax badan doonaysa inaad haweenka la qabato. Waxaan rajaynaynaa tii hore inay tii hore nooga duwanaato oonu social mediaha meelo badan baraha gallo haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo aanu ku guulaysano. Idinkuna saa rajaynaysaan haween ahaan aad jeceshiin in hablo golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ay noo soo galaan haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Waxaad ka shaqaysaa in badan aad ka shaqaynaysay arrimaha bulshada, haddana aad member ka tahay urur dadka naafada ama lixaadkoogu dhiman yahay caawiya. Bal haddii aad kursiga golaha baarlamaanka aad tagto, Maxaas leedahay waad u qaban lahayd dadka baahiyaha gaarkaa qaba?
Wallaahi waxyaabo fara badan baan u qaban lahaa oo dee waxyaabihii xeerarka o dhan baan u cunan lahayn, waxyaabaha dhibaatooyinka taagan ee dadka arrimaha bulshada ka haysta ee xeerarka, hadday tahay caafimaadka ka noqoto, caafimaadka in loogu soo daro miisaan sanadeed wanaagsan oo de miisaaniyaddii dadka matalaad u noqoto, hadday noqoto in dee wax loo qabto badan, waxyaabo badan baan dee curun lahayn oo wasaaradaha aanu kala shaqaynayo iyo de meelaha aanu ka soo jeedno oo inaanu bulshadii halkaa u galno, hadday haween noqoto, hadday dadka danyartaa noqoto iyo hadday noqotoba dadka naafada ah laftooda disableka ah oo aanan kala qaadqaadayn bulshadan dee iska dhibaataysana. Marka haddaan golaha tago wax badan ayaan dee la mateli lahay miisaan sanadeedkaas umaan hadda aada uga shaqayn lahayn inaan u curino in xeerarka lagu soo daro in dee ay helaan waxyaabihii aasaasiga ahaa ee u gaarka ahaa ee goluhu uu dee qabanayey oo u muhiima. Wixii dee kale maamul daadejin hadday noqotona dee dowladaha hoose hablaha tegaya ayaa arrimaha gaarka specific u sii ah arrimaha bulshadana dee dowladaha hoosaaba u qaban lahaa oo habluhu aad ay ugala shaqayn lahaayeen. Waxaan rajaynaa insha Allah bidnillahi haddii Ilaahayna geeyo aniga iyo cidda kaleba golo deegaan iyo baarlamaan inaan isla kaashan lahayn, aan wax badan la qaban lahayn dadkaa danyarta iyo dadkeena naafada ah, hadday indhaha yihiin iyo hadday dhagaa yihiinba.
Saado, sideed u aragtaa, mas leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haweenka door muuqda buu siiyey, mise arrintaasi waad sadhugsanta, waxaa is leedahay haweenku xilalkii u qalmayey may helin?
Wallaahi haweenku dee runtii intii awooddooda madaxweynuhu uu magacaabay oo wuxuuna siiyey saddex wasiir, wasiir ku-xigeen wasaaradda caafimaadka iyo wasiir shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qorsheynta, afar hablood dad aan ku qiyaasayaan jeclahay institutionada madaxa bannaana u geeyey. Laakiin unfortunately dee wax ku-xigeena ama inan guddoomiye ka ama madaxweyne muu magacaabin. Salug badan wuu jiraa, haweenka 30% ayaa barnaamij siyaasadeedka Wadani ku qoran. Marka wax badan baanu tabaynaa haween ahaan. Waxaanu jecelnay madaxweynuhu haddii Ilahay yidhaaho haweenkii iminka sidii hore horey uga socdeen, haweenkii aqoontoodii maadiyo diiniba way dhiseen. Haweenku maanta PhD ayay tiigsanayaanba inay qaarkood diyaariyaan. Marka waxaan rajeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku ogahay geesinimo nimo iyo wanaag, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan rajeynayaa inuu haween noo magacaabo oo inta noogu sii kordhiyo oo hablaha agaasimayaasha guud ee soddoneeyaha gaadhay. Madaxweyne, waxaanu leenahay hablaha agaasimayaal guuda aqoontoodii iyo xirfadoodii way hayaane inaad noo magacowdid institutionada madaxa bannaan laftoodana habla waa joogaan, inaad hablaha dallacsiisid oo laga dhigo madaxweyne ku-xigeenna ama institutionada ay madax ka noqdaan. Markaa dhaliil badan uu jira haweenka. Haweenku intaasoo keliya maaha, haweenku shaqooyinka way qaban karaan iyo midka badanba way qaban karaan. Dee waxaanu doonaya maareeyayaasha inaad haweenka noogu darto ayaan rajeynaya. Weli salug badan baa jira oon hablihii weli looma dhamaystirin ayaan anigu aaminsanahay.
Aad baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, taasi waxay ahayd musharax xildhibaan Saado Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Saaxil, ahna qof ka shaqeeya arrimaha bulshada. Kulan dambe inta ka hore waxaad leenahay nabadgelyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo.
Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.